Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Afankii Caalamka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar. Filimkiisa Good News ayaa kaalinta koowaad ka galay aflaanta laga helay lacagaha ugu badan tigidhka horumariska marka la iibiyo, waxaa loo yaqaan advance booking. Kumar filimkan waxaa ku helisay Kareena Kapoor Khan oo sidoo kale atirisha awood badan. Sidoo kale kama marno superstarka reer Punjab Diljit Dosanjh inuu door adag ku leeyahay, halka xidig soo caanbixaysa Kiara Advani iyadana kaalin fiican filimkan ay ku leedahay. Haddaba filimka Good News waxaa laga 6.75 karoor tigidhkiisa horumariska la iibiyey, waana mid ka mid ah aflaanta lacagaha ugu yar laga helay Akshay Kumar hogaamiye ka yahay sanadkan sameeyey. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay filimada uu sanadkan keenay Akshay Kumar, Housefull 4, Kesari iyo Mission Mangal, dhammaantood waxayna aflaan waaweyn. Sidoo kalena waxaa lagu beegay maalin fasax ama xilli fasax qaran uu jiro, taas ayaana keentay lacagaha tigidhka horumariska lacag adag in laga helo. Isku soo wada duub, markii la fiiriyay Good News in laga helo 6.75 karoor waa arrin wanaagsan markii loo fiiriyay fariintiisa inay tahay mid xadidan oo reer magaal keliya loogu talagalay. Bal markaan idin la wadaag 12-ka film lacagaha ugu badan laga helo tigidhka horumariska la iibiyay sida ay soo daabacay shabakada Box Office India. Waa aflaanta dabcan afindiga lagu daawaday. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira filimka War oo 31.36 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiyey. Labaad waxaa ku jira filimka Bharat oo 23.47 karoor laga helay. Saddexaad waxaa ku jira Mission Mangal oo 15.19 karoor laga helay tigidhkiisa horumariska la iibiyey. Afraad waxaa ku jira Dabangg 3 oo laga helay 11.24 karoor. Shanaad waxaa ku jira Kabir Singh oo laga helay 10.85 karoor. Lixaad waxaa ku jira Kalank oo laga helay 9.38 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Housefull 4 oo 8.75 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiyey. Sideedaad waxaa ku jira filimka Saaho, qaybta Findiga lagu daaway, 8.27 karoor ayaa laga helay. Sagaalaad waxaa ku jira Kesari oo 7.64 karoor laga helay. Tobanaad waxaa ku jira filimka Gully Boy oo 7.20 karoor laga helay, halka 11aad uu soo galaya filimka Good News, waxaa laga helay 6.75 karoor tigidhkiisa horumariska la iibiyey. 12aad waxaa ku jira filimka Total Dhamaal oo dabcan 6.37 karoor laga helay tigidhkiisa horumariska la iibiyey. Kuwaasna waa 12-ka filim ee lacagaha ugu badan laga helay tigidhka horumariska sanadkan la iibiyey, ama la dhihi karo waa 12-ka filim oo hadal heyn lahaayeen ka hor intaan tiyaatarka la saarin ee daawadayaasha tigidhkooda horumariska iibsadeen. Bal markaanaan firina filimka Good News iyo Day One subaxdii hore sida uu ku furmay. Superstar Akshay Kumar filimkiisa Kareena Kapoor ku heliso. Filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan markii la fiiriyo dhanka tiyaatarada loo yaqaano multiplexka, maadaama lagu talagalay reer magaalka. Filimkan wuxuu ku furmay 25%, waana bilaabasho wanaagsan markii loo eego filimkan fariintiis inay tahay mid reer magaalka loogu talagalay. Haddaba Kumar filimkiisa qaabkuu ku bilowday waxay ka dhigantahay maalin koowaad ganacsi adag inuu sameyn doono. Mashruucan waxaa la saaray 3800 ilaa 3900 oo tiyaatar. Sababtana waxay tahay awoodda Akshay Kumar, Kareena Kapoor. Filimkan waxaa muuqata dabcan sida uu ku furmay inay ka dhigan tahay waxa loo yaqaano good opening, wuxuuna la imaan doonaa maalinkiisii koowaad ganacsi wanaagsan. Haddii subaxdii hore uu ku furmay 25% filimka Good News, halkee ayuu gaaray wixii ka dambeeyay waqtigaas? Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay 40 ilaa 45% inuu gaaray xilligii galabkii duhurkii Hindi, maadaama filimkan hadal hayntiis aad iyo aad u sareeya, sidoo kalena qolyaha aflaanta ka faalloodan aad iyo aad u ammaanayaan. Taasina waxay ka caawisay fiidkii inuu gaaro 55 ilaa 60%, waana halkii ugu sareysa filimkan uu gaari lahay. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Akshay Kumar filimkiisa Good News maalin koowaad wuxuu keeni doonaa markii ugu yartay 15 karoor. Haddii 15 karoor uu ka hoos maro waa niyajab, haddii 15 karoor uu ka sara marana waxay tahay bilaabasho heer sara. Sidaa darteed filimka Good News waxaa muuqato in maalinkiisa koowaad qiyaasta xilli hore ay muujinayso 15 karoor inuu keeni doono, waana bilaabasho aad iyo aad u wanaagsan. Akshay Kumar iyo kooxdiis nasiib wacan ayaan leenahay, maadaama maalin koowaad dabcan si wanaagsan filimkooda u gadmay. Waxaa la rajeynayaa maalmaha xiga, Sabdi Axadna, si adag inuu u gadmi doono, maadaama filimkan reer magaalka loogu talagalay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana firina filimka Dabangg 3 iyo toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Megastar Salman Khan filimkiisa si wanaagsan ayuu isku celiyey. Toddobaadka koowaadna wuxuu soo xareeyay 114 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la islahay Dabangg 3 hoos u dhac weyn ayuu sameyn doonaa markii la guda galo maalmaha shaqada, laakiin filimkan si wanaagsan ayuu isku celiyey. Haatan wuxuu haystaa fursad walba uu Dabangg 3 ku badbaadi karo, sababtoo ee shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan haddii uu 150 karoor gaaro inuu noqon doono mashruuc guuleysto average ah. Sidaa darteed hamigii ugu weynaa la qabay Dabangg 3 inuu 200 karoor ama 300 karoor gaari doono meesha way ka baxday. Haatanna wuxuu u dagaalamayaa sida uu ku noqon lahaa film guuleystay. Salman Khan filimkiisa caqabadaha ugu weyn qabsadeen waxaa koowaad ka ah rabshadihii Hindiya ka jireen saddexda maalmood ugu horeysa dhammaan gobolada Hindiya, iyo sidoo kaleeta filimkan oo fariintiisa reer magaalka aysan soo dhaweynin oo keliya ay daawanayaan dadka dabaqada dhexe iyo dadka dabaqada hoose. Taasi ayaa sababta marka in Dabangg 3 toddobaadkiisa koowaad uu keena 114 karoor, waana ganacsigii looga bartay Salman Khan aflaantii saddexda maalmood ugu horeysa inay keenaan. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay Dabangg 3 wuxuu ku badbaadayaa star power.
Ama awoodda Salman Khan oo keliya ayuu filimkan ku badbaadaya. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, day 8 ama jimcadiisa labaad Dabangg 3 waxay u tahay maalin muhiima filimka inuu isceliyo oo uusan hoos u dhac waali ee sameynin. Haddaba maxaa tiyaatara la siiyey filimkan? Waxaa la siiyey 35% tiyaatara keliya la siiyey, 65% tiyaataradiis hoos ayaa loo dhigay. Sababta ugu weynna waxay tahay Good News ayaa hadalhaynta ka qaatay. Sidaa darteed Salman Khan filimkiisa waxaa la siiyey 1800 oo tiyaatar, waana tiyaataro ku filan, kastoo dabcan ay ku fiicnaan lahayd 2000 ilaa 2500 oo tiyaatar in la siiyo, maadaama sanadka cusub uu kaabiga nagu soo hayo, xilligaasna ganacsi wanaagsan uu sameyn lahay. Sidoo kaleeta Dabangg 3 damageka ama dhaawaca gaara waxay tahay dhammaan tiyaatarada multiplex waxaa kala wareegay filimka Good News, waana halka macaashka ugu badan laga helo, maadaama dabcan reer magaalka aysan ka helin fariinta Dabangg 3. Waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar filimkiisa Good News inay dan wan ugu jirto oo lagu wareejiyay tiyaatarada ugu badan ee multiplexka. Sidaa darteed Dabangg 3 oo dabcan 35% tiyaatarada la siiyey, 65na laga celshay, oo jimcadiisa labaad la imaaday bilaabasho wanaagsan, maadaama uu ku furmay 15%. Waxay ka dhigan tahay filimkan inuu iscelinayo. Haddii jimcadiisa koowaad uu iscelsho, kadibna Sabdi Axad si wanaagsan u gadmo, hubanti ahaan waxaa muuqato filimka inuu badbaadi doono, darajada 150 karoorna uu gaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino filimkii Mardaani 2 ee Rani Mukerji hogaamiyey ka muddo 2 toddobaad ganacsigu uu sameeyey. Hambalya Rani Mukerji ayaan leenahay, maadaama filimkeedii uu guuleystay, si adagna toddobaadkiisa labaad isku celiya. Waa arrin naadira dabcan, sababtoo ee filimkan marnaba lama filin Dabangg 3 oo tiyaatarada qabsada ganacsi wanaagsan inuu sameyn karo. Mardaani 2 wuxuu la imaaday toddobaadkiisa labaad 12 karoor ayuu la imaaday. Waxay ka dhigan tahay larta guud filimka inuu soo xaray 40 karoor. Sidaa darteed Rani Mukerji filimkeeda wuxuu noqday mid guuleystay. Meeshan lagama saari karo ilaa 50 karoor inuu gaari karo. Ay u badan tahay filimkan hit dhammaystiran inuu noqon doono. Dhinaca kale, filimka Jumanji: The Next Level, mashruucan Hollywoodka The Rock hogaamiye ka yahay, asigana gudaha Hindi wuxuu ka noqday filim guuleystay, maadaama toddobaadkiisii labaad 14 karoor uu soo xareeyay. Waana akhbaar kaloo wanaagsan, sababtoo ee Dabangg 3 oo tiyaatarada qabsaday ayuu filimkan toddobaadkiisii labaad 14 karoor la imaaday. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud haatan filimka inuu maray 47.98 karoor ama 48 karoor iyo gudaha Hindi kasoo xareeyay. Waxaana muuqata filimkan darajada 50 karoor inuu ka tilaabi doono, sidoo kalena wuu dhaafi doonaa ganacsiga uu gudaha Hindi ka sameeyey qaybtii koowaad ee mashruuca Jumanji: Welcome to Jungle, kaasi oo 2 sano ka hor gudaha Hindi laga daawaday. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa daawadayaasha qiimaha badan Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. 27 December sanadii 1996dii ama 23 sano ka hor waxaa soo baxay filimka actionka ee Soomaalida jecel yihiin Ajay ee Sunny Deol hogaamiye ka ahaa, sidoo kaletana Karisma Kapoor ee kula jirtay. Ajay wuxuu noqday filim guuleysto average ah, maadaama uu soo xareeyay 9.18 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 4.85 karoor. Filimka Ajay waxaa tikid u goosteen 9,972,000 oo qofood. Lacagtii filimka Ajay uu soo xareeyay 9.18 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 99.72 karoor ay u dhigmataa ama 100 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale 27 December sanadii 2002dii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Chalo Ishq Lagaaye. Filimkaana waxaa wada jileen Govinda iyo Rani Mukerji. Waan ka xunnahay, filimkan wuxuu noqday mid gebi ahaantiisa burbur oo disaster eh. Chalo Ishq Lagaaye wuxuu keenay 1.04 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 31 lakh oo keliya. Filimkan waxaa tigid u goosteen 582,000 oo qofood. Filimka Chalo Ishq Lagaaye lacagtii uu soo xaray 1 karoor waxay u dhigmataa muddo haatan laga joogo 17 sano kadib 5.82 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadna dhankaasi koonfur Hindiya, filimkii Venky Mama ay hogaamiyaalka ahaayeen dabcan Venkatesh iyo Naga Chaitanya wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo above average ama semi hit ah, kadib markii uu ganacsi heer saraa sameeyey. Sida haatan diiwaan gashan xogta aan heli karna, muddo 10 maalmooda filimka lagu magacaabo Venky Mama wuxuu soo xaray 48 karoor. Xogtan waxaan kasoo xignana shabakada Andhra Box Office, waana ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Sidoo kale muddo 10 maalmood qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 29 karoor. Filimkaana wuxuu noqday mid guuleystay, maadaama 36 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, ku dhowaad 90% lacagtooda usoo laabatay. Laakiin mashruucan hit dhammaystiran ma noqon doono, keliya wuxuu ku hakan doonaa above average ama semi hit inuu noqdo. Muhiimadan waxay tahay Venky Mama inuu guuleysto. Filimkana gabi ahaantiisa wuu guuleystay. Ganacsigiisa oo dhammaystiran markii lasoo daabacana waa idin la wadaagi doonaa. Isla dhulweynaha Telugu haddii aan sii joogno, hambalya ayaan leenahay Sai Dharam Tej iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna, maadaama filimkoodii uu noqday hit dhammaystiran. Waa mashruuca lagu magacaabo Bharathi Raju Bandage. Filimkan wuxuu si weyn kaga faa'iidaystay toddobaadkiisii koowaad fasaxa Christmaska ama ciidda loo yaqaano Masiixiga eh. Sida haatan xogta aan helayna rasmiga shabakada Andhra Box Office ay soo daabaceyso, mashruucan wuxuu soo xareeyay 26 karoor iyo bar keliya. Waa xogta aan heli karna 5 maalmood ka dhigan tahay 15 karoor qoryaha cajaladaha qaybaan inay ka heleen. Waa lacagta rasmiga ee 5 maalmood la saxay ganacsiga dibad iyo dal. Balse xogtii ugu dambeysay aan weli lasoo daabacin ganacsigiisa waxay haatan sheegaysaa in filimka lagu magacaabo Bharathi Raju Bandage inuu hit dhammaystiran noqday, kadib markii 18 karoor qoryaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen dib u soo celiyey, 30 karoorna uu ka tilaabay ganacsigiis dibad iyo dal. Waxaana laleeyahay waa mashruuc ugu weyn uu sameeyay Sai Dharam Tej uu keligiis hogaamiye ka yahay. Hambali ayaan leenahay xidigan, maadaama filimkiisii uu guul lixaad la gaaray. Filimkaana wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Balse nasiib darra mashruucii lala Lagu magacaabo Ruler ee hogaamiye ka ahaa superstarka weyn Nandamuri Balakrishna gebi ahaan buu burburay sanadkan 2019. Sanad wanaagsan uma aha Balakrishna, maadaama saddexda filim uu la imaada gebi ahaanba ka burbureen. Weliba si gaara filimka Ruler waxay ku tahay ceeb weyn inuu ka burburo oo uu dabcan box office kaga awood badiyo wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Daawadayaasha qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay hal iyo laba haddii aan la wadaaga dhanka fanka, waxaa ka mid ah director Anurag Basu filimkiisa xigay, hogaamiyaalkiin Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, Aditya Roy Kapoor, Pankaj Tripathi, Fatima Sana Sheikh iyo Sanya Malhotra. Ugu dambeyntii magaca loo bixiyay, waxaa loo bixiyay filimkan Ludo, ama af Soomaali waxaa la dhihi karaa Ladu. Sida idiin muuqatana dabcan Laduga ayaaba ku sawiranbo. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka Abriil 2020 ayaa la daawan doonaa, waana mashruuc dabcan ka sheekeynayo lix qofood noloshooda kala duwan oo isku keena hal film laga dhigay. Filimkan waxaa loo bixiyay Ludo ama Ladu ayaa loo bixiyay. Sidoo kaleeto wararka xiisaha badan waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Malanga ee hogaamiyaalkii Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Disha Patani, halka Anil Kapoor iyo Kunal Khemu door muhiima ku leeyihiin, ayaa lasoo hormariyay waqtiga la daawan lahay, waxaana shaaca laga qaaday 7-da Febraayo 2020 in la daawan doono, halka marka hore qorshaha uu ah 14-ka Febraayo 2020 in la daawado. Waxaa kale sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah John Abraham ayaa ugu dambeyntii si rasmi shaaca kaga qaaday inuu sameyn doono ama hogaamiye uu ka noqon doono filimka Tamiilka ee blockbusterka weyn noqda Vedalam ee superstar Ajit Kumar ku caanbaxay, asagoo Hindiya la sameynayo. Mashruucan waxaa soo iibsatay shirkadda T Series, waxaana dabcan directorka ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan oo la dhashay Varun Dhawan. John Abraham iyo director Rohit Dhawan waa saaxiibo dhow. Markii loo fiiriyo John, labada film Rohit Dhawan hore uu sameeyo inuu kasoo muuqday, filimadaasna waxay kala ahayn Desi Boyz iyo Dishoom. Markaana Rohit Dhawan wuxuu qaatay mas-uuliyadda inuu dib u sameeyo filimka Vedalam, wuxuuna hogaamiye kaga dhigay John Abraham. John Abraham wuxuu rabaa inuu hagar baxo Ajit Kumar filimkii 2015 uu sameeyay blockbusterka weyn noqday. Sidoo kaleeto sheekooyin kale xiisaha badan waxaa ka mid ah megastar Salman Khan ayaa la sheegay kulan inuu la qaatay gabadha directorka lagu magacaabo Farah Khan iyo sidoo kaleeto film sameeyaha caanka Rohit Shetty. Mashruuca dib u sameynta Satte Pe Satta ayay markaan rabaan Salman Khan inuu dhiibtaan, kadib markii filimkan Hrithik Roshan gebi ahaan buu iska diiday. Markaana Salman Khan ayaa loo badinaya dib u sameynta filimka Satte Pe Satta hogaamintiisa inuu qaadan doono. Sidoo kaleeto sheekooyinka ugu dambeeya xiisaha badan waxaa kamid haddii aan fiirino directorkii filimkii Sholay sameeyey waa Ramesh Sippy ayaa dib usoo laabtay ruwacdaagii soo rogaal celi. Markaana wuxuu director ka yahay film lagu magacaabo Shimla Mirchi. Mashruucanna waxaa hogaamiyaalka ah Hema Malini oo dabcan ah superstaradii weyneed barisamaadkii laga dambeyn jiray, waxaana ku heliyaan Rajkumar Rao iyo sidoo kaleeto Rakul Preet Singh, gabadha laga daba dhacay koonfur Hindiya ka imaaday. Filimkanna waxaa shaaca laga qaaday 3-da Janaayo 2020 in la daawan doono, waana arrin cajiib badan. Ramesh Sippy oo dabcan 1975-tii sameeyey filimka ugu weyn taariikhda Hindiya ebed sameynaya Sholay ayaa markaan kusoo laabtay agaasinka filimada. Nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah superstarka weyn ee koonfur Hindiya laga dambeeya Chiyaan Vikram wuu soo laabtay, markaana wuxuu la imaaday film cusub oo action ah. Mashruuciisana waxaa lagu magacaabaa Cobra. Sida shaaca laga qaaday, Chiyaan Vikram filimkan si weyn ay ugu xarakeyn doonaa. Mashruuca Cobra action weyn dhammaystiran waxaa dabcan la daawan doonaa bisha Abriil ee sanadka dambe nagu soo foolle. Filimkan waa midkii 58aad ee uu la imaado superstar Vikram. Magaca loo bixi ayaa saameyn xoogan yeeshay, waxaana loo bixiyay filimkan Cobra. Nasiib wacan ayaan leenahay Chiyaan Vikram oo u baahan hit dhammaystiran inuu la imaado. Isla wararka koonfur Hindi waxaa kamid ah superstarka weyn marnaba daalin Ruucada Nagarjuna ayaa shaaca ka qaaday aragtidiisa koowaad filimka cusub oo hogaamiyaha kee lagu magacaabo Wild Dog. Mashruucan Telugu ee dabcan jadwalkiisa koowaad doobista ayaa dhowaan lasoo ileeyay, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ahishor Solomon si weyn ay ugu xarakeyn doonaa Nagarjuna. Filimkan wuxuu ku jiri doonaa askari ayuu ku jiri doonaa. Nagarjuna xitaa da'diisa haddii ay 60 sano sare u dhaaftay, weli wuxuu ka mid yahay superstarada koonfur Hindi aad lagu jecel yahay. Waxaana xusad mudan labadiisa wiil haatan inay ka mid yihiin xidigaha Telugu ay ku faanaan, kuwaasoo kale Naga Chaitanya iyo Akhil. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.